Wafdigii ugu horreeyey oo Hindiya ayaa gaaray Kaabul, caasimadda dalkaasi Afghanistan. Wafdigani ka socday Delhi oo socdaalka ku tegay Kaabul waxaa qaabilay oo soo dhoweeyey kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan, Mawlawi Amir Khan. Waana socdaalkii ugu horreeyey tan iyo markii dagaalamayaasha Taalibaan la wareegeen gacan ku haynta waddankaasi oo ay saraakiil Hindiya ku tagaan Kaabul. Kulankoodii ugu horreeyey oo ay labada dhinac yeeshaan waxa ay uga hadleen xiriir laba geesooda oo dhex mara Kaabuusha ay Taalibaan u taliso iyo sidoo kale xukuumadda Delhi, halka lagu sheegay kulanka inay ka wada hadleen gargaargaarsiinta gobolka iyo gurmad la xiriira arrimaha bini'aadanimada oo ay Hindiya ku caawinayso Afghanistan. Tan iyo marka ay Taalibaan la wareegeen gebiba Afghanistan, waxaa waddanka ka dhacay macluul daran iyo gaajo, waxaase gurmad gargaar uu uga yimid xukuumadda Delhi sida dadka reer Afghanistan ay u heli lahaayeen wax uun gargaar dhinacyo badan ah, maadaama badi reer galbeedku oo uu horkacayo Maraykanku ay isaga baxeen oo safaaradahoodii ka rarteen waddanka, dunidana uga dhigeen Afghanistan waddan argagixiso oo bahalagaleena. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan Mawlawi oo bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal ayaa sheegay inay qaabileen wafdiga, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo muhiim oo quseeya xaaladda gobolka. Waxa uu sheegay Mawlawi in ay diiradda ku saareen xiriirka diblomaasi ee ka dhexeeya labada dal, halka sidoo kalena ay irdaha u fureyso gogol xaarna ay u tahay kulamo badan oo ay rajeynayaan Taalibaan inay la yeeshaan dalal badan oo caalamka si ay u helaan aqoonsiyo caalami ah. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii booqday Kaabuul ee ka socday Hindiya oo ay warbaahinta wax ka weydiisay goorta dib loo furayo safaaradda Hindiya ku leedahay Kaabuul ayaa ka gaabsaday goorta dib loo furi karo safaaradda, marka laga reebo, ayuu yidhi, in shaqaalaha maxalliga ah ay sii wadanayaan shaqadooda oo ay xaqiijiyeen dayactirka saxda ah iyo ilaalinta dhismaha halkaasi. Ka hor inta aysan Taalibaan la wareegin Afghanistan, dowladda Indiya waxay siin jirtay ciidamada ammaanka Afghanistan tababaro iyo qalab ciidan, balse ma jirin wax ciidan ah oo ku sugnaa goobtaasi kuwaasoo ka yimid dalkaasi Hindiya. Hindiya waxa ay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la lahayd Taalibaan, balse wakiilkeeda ayaa horey ula kulmay wakiilka Taalibaan ee ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, halkaasoo kooxdu xafiis ku lahayd islamarkaana ay kula shiri jireen ciday dan ka leeyihiin oo ka socda dunida.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.